Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiin, haddaad tihiin ummadda af Soomaaliga ku hadasha ama ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij cusub oo la yiraahdo Hiigsi. Barnaamijkaasaan ugu talagalay in aan ku qaadaa dhigo arrimaha dhalinyarada, hiigsiga dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida dacaladeeda ka joogto, ama dalka gudihiisii ha joogto ama daafaha dunida meeshay doontaba ha kaga noolaatee. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay in aanu dhalinyarada focus ka saarno oo aanu dhalinyarada Soomaaliyeed hadba kii horumar gaadhay iyo kii dhibaataysan iyo kii kaleba aanu focus ka saarno oo aanu dabagalno. Halkanna aan kusoo casimo dhalinyarada Soomaaliyeed noocay doontaba ha ahaatee. Horaa loo yidhi dal aan dhalinyaro lahayn waa dal aan jirin. Dhalinyaradu mar walba waa tiirka uu dal leeyahay. Dhalinyaro walba oo horumar gaadhaana waad aragtaan dalalkoodu inay dalalka kale ka horumarsan yihiin. Dhalinyaradu waa important weeyaan, waa wax aada iyo aada u important weeyaan dhalinyaradu, laakiinse mamoogin bay la tahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Barnaamijkaygana wuxuu focus ka saari doonaa oo aan aada iyo aada uga hadli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ha joogtee. Haddaba barnaamijkan waxaa ka daawan doontaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Saa iga barateen ba anoo Kaltuuna ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinka soo gudbin doonaa habeen walba oo ay saacaddu 8da fiidnimo tahay ayaa halkan ka daawan doontaan. Waa halka aa igala socon jirteen ayuun baan barnaamijka bedelo, waxaan ku bedelay barnaamijkan la yirahdo Hiigsi. Caawa martida halkan ii fadhida ee aada iyo aada iigu culus, aan aada iyo aada u jecelahay inaan hortiina keeno kana faa'iidaysataan, waa inaan aada iyo aada u firfircoon oo dhalinyaro ah, Cali Aar. Cali Aar ayaan aada iyo aada usoo dhaweynaya. Horta marka ugu horeysa Cali, inta aanan taariikhdaadii iyo aanan gudagelin, aad iyo aad baan horta kugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah, aada u mahadsantahay Kaltuun. Runtii aada ugu faraxsanay maanta inaan barnaamijkan kaala qayb qaato. Markii ugu horreysay barnaamijka qofkii ugu horreeyay lagu martiyay inaan noqdo, runtii aada farxad weyn iigu tahay.
Ana aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Barnaamijka cusub aan maanta bilaabay, aan maanta daha ka qaaday, inaad maanta igala soo qayb gashay ood maanta halkan weliba adoo qof aada iyo aada u culus hadda Cali aada igu dahfurtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aadna waan kuu soo dhaweynaya Cali.
Aada u mahadsantahay 100%.
Kolley matid qof kamaradan ku qariiba, matid qof wejiga Ummadda Soomaaliyeed ku cusubna matid Cali.
Aad ku cusub. Aad iyo aad.
Cali, haddaan dib u yaro noqdo oo aan shokaanta dib u yaro celiyo, Cali Aar dee kolley waxa weeyaan waa actor, say dadku kugu barteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Suxufi baa tahay oo dee mataqaanaa dhalinyarada aada iyo aada u firfircoon, Weliba especially waddanka UK dee aada iyo aad looga yaqaano.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo
Dee iminka waxay technology bay iska noqdeen oo aaladda marka la iska daawado Adduunyada dacaladeedana waa la iska daawanaya.
Si yaraa la isku arkaya. Aad iyo aad.
Marka horta Cali, marka hore aad baan kuusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay. Aad u mahadsantahay Kaltuun, runtii ay sharaf weyn ii tahay inaan barnaamijka maanta maalintii ugu horreysay uu yahay aan kaala qayb galo, oo markii ugu horreysay qofkii ugu horreysay barnaamijkan dhalinyarada, oo dabcan magaca barnaamijka Hiigsiga Dhalinyarada markii la yidhaahdo, magaca qof uu wuxuu yahay magaca dhalinyarada dhiirigelinaya, macnaha hiigsiga hiigsiga waxaa waaye Aim, ujeedo.
Waa waxaad hiigsanaysid. Aim, yeah.
Ujeedada marka barnaamij ujeedada dhalinyarada dhiirigelinaya, runtii waa barnaamij aad u weyn, waana ku faraxsanaa maanta, aadayna farxad weyn igu tahay.
Dhiirigelinaya. Ana aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Maasha Allah.
Ana waxaan doonayaa caawa inaan wax fara badan aan kaa faa'iidaysto dhalinyarada ina daawanaysa ee aan doonaya barnaamijkan inaan kusoo casumo, inaan isku xidho dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto na inay waxyaabo fara badan ay caawa kaa faa'iidaysan doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Si fiican.
Cali baan u malaynaya. Cali, haddaynu guda galno, Kolley Cali anigu waan ku aqaanaa, ummad fara badan way ku taqaanaa, laakiin taariikhdaadii adoo soo koobaya, taariikh nololeedkaada soo koobaya.
Insha Allah. Hay. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii aad u mahadsan tahay Kaltuun. Horta ani taariikh dheer ma lihi.
Dee inaan yar baa tahay, waan kuu jeedaa.
Aniga waxaa iska ahay moogtahay dadkan qurbaha ku koray, haddana xilligii oo burburka kadib maarata dadnimada yeeshayba ama korayba ama dhashayba. Marka aniga waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo gobolka Shabeellada Hoose aan ku dhashay. Magaala la yiraahdo Walaweyn, dadka inay wada aqoona laga yaabaa.
Waa kolley waa la garanaya.
Xamar ee 90 kilomitir u jirta, waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose markay hoos timaadaa. Kadibna wadanka ah oo iska burbursan, aniga xilliga aan dhashay waxay ahayd xilligii burburka. Wadankaa isaga soo dhex koray, kadib qurbahana imid. Qurbaha markaa imidna intaas waxaan ka bilaabay waxbarashadeedii, inkastoo aan waxbarashadeeda hoose dhexe sare aan kusoo qaatay dalka, haddana mar kale inta waxbarashadii dib uga bilaabay. Inta college waxaan ku bartay saxaafadda, waxa la yirahdo media development media aan inta ka sameeyey. Kadibna saxaafadda Soomaalida ku biiray. Kadib saxaafadda Soomaalida markaan ku biirayna TV dhowra ka shaqeeyey oo telefishinka uu ka mid yahay, aan shaqadiisa ka mid ahay.
Kalsan TV.
Kalsan TV uu ka mid yahay. Marka.
2012kii saxaafadda ku soo biira, aniga oo xiiso badan u haya oo zaa'id ordaya, macnaha xibaarahaygu 80 ku socdo, aan saxaafadda ku soo biiray.
U haya. Sax.
Markaas programyo badan aan sameeyey oo telefishinka u horreeya aan u shaqeynaya ilaa 26 program aan u sameeyey. Telefishinka labaad aan ka shaqeynayo waxaan u sameeyey ilaa 74 program aan u sameeyey. Telefishinkan oo hadda aan xataa weli shaqaalihiis ka mid ah ilaa iyo 20 program aan ka sameeyey.
Sax sax.
Marka laga reebo barnaamijyada oo goonigoonida ah, wararka wax banaanka aan ka soo sameeyana waa kuwa iska joogta waaye.
Sax.
Waxaan kaloo sameeyey oo aan fikradda Soomaalida ku soo biiriyey filimaanta musalsalka ah oo waagi hore waxaan laan jirnay riwaayado, riwaayadaha lagu jilo stageka lagu sameeyo oo markaas live loo sameeyo.
Lagu sameeyo.
Laakiin maadaama adduunyadii horumartay oo bulshadii ay horumartay oo dhaqanadii ay horumareen oo dee adduunka casri noqday, annagoo ku fikiraynay oo ku haminaynay inaan ka faa'iidaysano fursadahaas jira ee casriga ah, aan waxaan sameynay riwaayad, macnaha riwaayad waaye laakiin serial drama camal waaye, macnaha waa musalsal, sheeko musalsal camal ah oo Soomaali ah.
Sax. Fursadda. Musalsal.
Waa la soo duubaa, waa la soo habeeyaa, iyadoo habaysana audience-ga loo soo bandhigaa, daawadayaasha loosoo bandhigaa, kadibna daawadayaashu way daawadaan. Marka filinaa sameynay Mirir Jacayl yidhahda dabcan ummadda Soomaaliyeed.
Aan halkaa isul taago, Cali.
Ha. Haye, haye.
Filimka la yiraahdo Mirir Jacayl waa filin aad iyo aad u caan baxay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dee yacni dad aad iyo aad u fara badan oo dunyada dacladeed ku noolina way daawadeen.
Si fiican.
Runtii dad badana dadku si u badan yihiin aad iyo aad bay ula dhaceen.
Aad iyo aad.
Adiguna waxaa tahayba actarkii bay la tahay.
Ha, anaa filimka sameeyeyba, directorna anaa ka ah, producerna ka ah.
Ha.
Qaybta dambe oo part three-gana oo ugu dambeysana waxaa kaga jira qayb yar 5 minute camal ah, oo dabcan xiise gaara leh, dabcan umalayn inaa si gaara u soo xulatay maanta.
Ha. Oo dabcan xiise gaara leh. Aan filimka isyar dul taago.
Haye.
Filimkaas wuxuu leeyahay qaybo fara badan buu leeyahay oo nolosha dee aynu ku noolnahay, daily life aynu ku noolnahay ka turjumaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Yacni waa waxyaabo fara badan oo ina soo maro oo noloshii de ma taqaannaa aynu ku aragno.
Aan ku aragno nolosha runta ah. Aad iyo aad.
Maynaan lahayn filmaanta caynkaas oo kale ah maynaan lahayn runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, runtii, aad iyo aad.
Inagu waxaynu lahayn riwaayad hal habeen la matalo lagu kala dareero oo lagu kala qaato waynu lahay.
Ha, oo live ah stage lagu sameynayo. Ha, ha.
Laakiin filin saasoo kale oo habeen walba soconayo, loo soo diyaar garoobayo, caawana in lagu sii darayo, horta hore maynaan lahayn.
Ha, aad iyo aad, horey uma jirin wax cusub hadda annaga aan bilaabayno waaye.
Waa aad aad baan horta taa kuugu hambalyeynaya.
Aadaa umahadsantahay.
Filinkaaga haddaba meelo yarar baan ka soo qaatay, inkastaynu daawadayaasha u sii deyn doono oo ay daawan doonaan.
Haye, nala daawan doonaa.
Meelo yarar baan filinkaaga ka soo qaatay.
Si fiican.
Meelaha ka soo qaatay waxa weeyaan inan baad malaha adiga Cali ahaan de bas dul taagaya. Adig inan baad aad sukaansato, aad gaari ku qaadato.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kabacdina inantii baad tiri meel baan ku geynayaa, waxaad ku tiri shan geni wax ka yar.
Ha, ha, wax ka badan ma rabo. Dadku dee 5 gini waxaa laga yaabaa, ha, 5 gini waxaa laga yaabaa dadka inaysan ilaa adduunka dhan laga wada daawan inaysan wada fahmin.
Sheekadaa nooga yara dhacday. Sax.
Waa adiga $5 waaye macnaha nin weyn oo oday oo markaas filimka waxaan ku jiraa nin dhakhtar ah moogtahay oo dhakhtarka ciyaa, macnaha dhakhtarka oo localka ah, GP aa la dhahaa inta, laakiin macnaha marka communitygu ummadda markay meel meel degan tahay, misna xaafadii oo kaleba waxaa ku dhex yaalla hal dhakhtar oo ay dadka localka oo dhan ku soo xirmaan.
Waa shan dollar haa. Sax. Ha. Haloo kala jiibo. Sax.
Marka dhakhtarkaas wuxuu leeyahay customerka oo xaafadda oo dhan is yaqaanaan. Marka dhakhtarkaasaa matala ninka dhakhtarka, marka waa nin dhaqaale xoog la soo gala, nin dhakhtar ah waa dareemi kartaa.
Waa run. Waa run, waa run.
Markaas haddana waxaa ku jira nin dhakhtar ah oo dhaqaale xoog la soo gala, laakiin haddana bakhiil ah.
Nin dhanoo dhaqaale lahoo shan shan geni dhaafi waaye.
5 geni dhaafaya. Marka odaga xafiiskiisu ka soo baxa, uu soo labisanaa, wuxuu imaanaa baabuurkiisu soo kaxaysanaa, gabadhii waddada taagan uu imaanaa, albaabka fura uu soo saaraa. Kadib waxay leedahay "Meel fiican oo intee noo wadaa?" leedahay. Markaasuu leeyahay "Dee intee tagnaa?" Waxay leedahay meelaha maqaaxiyaha Soomaalida iyo meelahaas maana geys.
Intaan ku
Markaas wuxuu leeyahay maya, meelahaas dee qaali waayo, ogtahay 20 maalin iyo ka badan naga qaadaya, $40 iyo wax u dhigmay naga qaadayaane.
lacagtaas bay mudan tahay haa.
Ha, aniga mar rabo wax $5 ka badan inay iga baxdo u taageen. Markaas gabadha leedahay war nin weynaa tahay, intee igu wada markaasuu leeyahay meelaha oo Hindida ay ku sameeyaan halka baan iyo barkii ka badan ani ma rabo, ha.
Aan ku geeyo. Aan ku geeyo meel.
Markaas waxay leedahay nin yaab laaba tahay bani bartaan ideji, way ka degani gabadha meesha uga tegay.
Meesha uga degay.
Ha.
Marka Calow, marka waxaad adigu matalaysay nimanka bakhayliinta ah.
Nimanka bakaylinta marka macnaha waxaa matala nin dhakhtar ah uu shaqeeya, ninka dhakhtarka ah.
Ee ha. Mhm.
Macnaha sheekada anagoo sheeko ahaan u matalayna oo noloshii Soomaalida ee qurbaha qaadanayna, haddana waxaa loo baahan yahay dadka inay xiiso yeeshaan oo wixii ay xiiseeyaan oo entertainment ay noqoto, madadaalo noqoto.
Ha. Sax. Mhm.
Matalan filimka saacadii bar u soconaya, filimka saacadii bar u soconaya daawane, then waxaa dareemay waa ka caajisay hadduusan lahayn entertainment. Matalan haddii sheekada aa gurigaa ku aragtay oo lagu keeno ama in adeerka ama faamilkaaga ama tolkaaga ama Soomaalida aa ku dhex aragtay, haddii lagu keeno oo ayadii leetahay laakiin aysan xiise ku jirin, markaa waa ka xiisa dhac isla markiiba.
Absolutely. Waad xiiseynaysaa. Ha. Mhm.
Laakiin haddii waxa ku qososho ay ku jiraan waa sii daawanaya moogta.
Waa run, waa run, waa run, waad xiiseynaysaa.
Marka waxaan ugu talagalnay inay ka mid noqoto. Odaga haddana wuxuu ku jira ayuuto ku jira oo dee nin ayuuto ku jira waaye. Marka saasuu lacagta u dhaqaalaysana uu gabadha u diidaa mar inuu
Dhinacna waxaad ka tusaysaa inay ragga laftigooda ayuutada galaan, ayuutada laftigooda ay warwariyaan ayaa dhinacna ka tusaysaa.
ha, ayaga laftiga xoogaa durayna, ha.
Dhinacna waxaad ka tusaysaa inay raggii Qaylin yihiin oo ay ma taqaannaa de qaybi.
Aha, aad iyo aad.
Ah, 5 geni baad sheegtay, qaar baaba ka hoos.
Ha.
Marka dee runta loo noqday horta reality-ga.
Inkastoo ragga Soomaaliyeed oo dhan saas ahayn, macnaha ragga Soomaaliyeed ma aha bakhayleen runtii.
Ha.
Weliba marka xagga dumarka loo fiiriyo aad ay ugu deeqsan yihiin.
Waa laga helaa laka mid mid.
Aha, way adagtahay nin dhakhtarkaas oo kale sida looga helo. Aha, mm.
Cali, filimka aynu halkaa ku soo dhaafno, clip aynu dadka u saari doonaa oo clipkaas ayay nala daawan doonaan.
Insha Allah. Waa gar.
Cali, waxaan doonaya inaan kaala hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed oo isku duuduuban higsigooda dhalinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan doonaya inaan caawa kaala hadlo, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto xagga wacyigelinta, si looga wacyigelinayo dhalinyarada qabyaaladda.
Guud ahaan. Masha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku soo horeyn doonaa bal xagga siyaasaddan ku soo horeyn doonaa, ku weydiin doonaa adiga kale ahaan dhalinyarana waa tahay, ina dhalinyarana waa tahay, siyaasaddii ha saa isku tihiin?
Runtii aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii ha runtii horta aniga hami siyaasadeed hadda saasa ma lihi, sababtoo ah, macnaha waxaan isku arkaa inaan ahay artist, inaan ahay, macnaha dadku way kala baxaan moogta.
Mhm. Sax. Mhm.
Dadna waxaa waaye fan, dadna waxaa waaye dad oo dadka leaderska ummadda ah. Marka anigu waxaan isku arkaa inaan ahay dadka qeybta artistka inaan ka mid ahay, masalan saxafiyan ahay, producer, film director aan ahay oo dadka filmada sameeya.
Leaderska, sax. Sax. Mhm.
Waxaan jeclahayna waxaa waaye inaan maarata qeybtaas madadaalada aan ku ekaado.
Mhm. Ku ekaadaya.
Siyaasadda aniga ma jecli runtii, laakiin haddana markii si kale loo fiiriyo Soomaalida waxaa la dhahaa boqolkiiba waxaa la dhahay 78 aa dhalinyaro ah.
Mm. Mhm.
Imagine, Soomaalidana waxaa lagu qiyaasaa 33 milyan inay yihiin. Markii 80% la dhaho, marka 78% markii la dhaho in ay yihiin dhalinyaro yihiin, waxaa kuusoo baxaysa in 30 milyan ay dhalinyaro tahay, saddexda milyan ay yihiin adiga wax u dhigma, saddexda milyan ay yihiin dadka waaweyn.
Mhm. Waa toban. Dhalinyarta. Ah, dadka waaweyn.
Marka muhiimaddu waxay noqonee mustaqbalka hiigsigeena muxuu noqon karaa mar haddaan isku aragno macnaha majority-ga ummadda inaan nahay, qaybtii badnayd ee ummadda markaan nahay.
Ah. Sax.
Maxaan isku arki karnaa? Waxaan isku arki karnaa inaan nahay macnaha tiirka koowaad ee dal iyo dad uu leeyahay inaan nahay.
Mhm. Mhm. Uu leeyahay.
Marka annagay tahay inaan samaysano higsi. Qof walba oo dhalinyarada ka midi wuxuu leeyahay passion, wax uu jecel yahay.
Mm.
Matalan ninaa siyaasadda jecel, siyaasadda aad jeceshahay, marka waxaa loo baahan yahay in aad tiraahid: siyaasaddaan jeclaa, waxaan rabaa inaan siyaasadda galo, ummaddan iyo dalkan iyo maxaa u qaban karaa mustaqbalka, oo taas aim saxa, ujeedo saxa aad ka samaysatid oo hiigsi saxa ka samaysatid oo aad ka gaartid.
Mhm. Mm.
Ninaa fanka jecel sida anigoo kale, hadda fanka inaad tiraahid hiigsi ka samaysatid oo aad isku dayid fanka inaad ka gaartid.
Ilaa halkeebaad ka gaari kartaa
Fanka.
waxaad jeceshahay? Dabcan kolba waxaad jeceshahay doonaysa inaad niyadda ku haysid.
Ha, niyadda ka haysid, absolutely.
Higsigaagu ilaa halkeebuu gaari karaa waad ka gaari?
Absolutely, waxay dhahaan ma waxaa jirta halhays oo Ingiriis ah oo ay dhahaan: haddii haddaa qorshaysan weydid, waxa qorshaysan weydid, waxaa qorshaysatay inaad waxba qorshaysan.
Mhm.
Macnaha haddii aa higsi samaysan weydid, waxaa ku guuldaraystay inaad higsi samaysatid.
Mhm.
Fiiriya, macnaha waxaa waaye marka koowaad waa inaad higsi samaysataa.
Sax, ha.
So haddaa higsi samaysan weydid oo aad higsiga aada samaysaninba, waxaa ku guuldaraystay inaad higsi samaysatid oo noloshaadii aa markaas ka dhacday.
Inaad ha. Ha. Mhm. Sax.
Marka noloshaada ka dhacday.
Waad ka dhacday markaa, nolosha way ka noqonaysaa, ha.
Marka muhiimaddu waxaa waaye higsigu waxaa waaye tiirka koowaad ee nolosha, tiirka koowaad ee nolosha.
Mhm. In nolosha waa run.
Masalan waxaan rabaa tusaale yar haddaan ku siiyo kale, masalan qofa wuxuu rabaa inuu barto sida baabuurka loo kaxeeyo kale.
Nolosha waa run. Waa run.
Marka haddii uusan balayn garayn ama uusan higsi u samaysanin maalintuu cashirka qaadan lahaa, maalintuu theoryga qaadan lahaa, maalintuu bla bla qaadan lahaa, inuu gaari soo iibsado, inuu insurance ka samaysto, hadduusan higsi u samaysanin, wuxuu ku guuldaraystay inuu higsi samaysto.
Siduu u wadi lahaa inuu gaadhi soo iibsado. Mm. Mhm. Mhm.
Markaas bartii loo fadhinaa ma gaaraya.
Halkii unbuu fadhiyaya markaa. Bartii buu iska fadhiyaya, ha.
Haa, marka higsigu waxaa waaye tiirka koowaad ee nolosha. Masalan dhalinyarada hadda intooda badan waxay jecel yihiin inay guursadaan.
Ha.
So ninaa wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan guursado, wuu jecel yahay.
Mhm.
Masalan waxaan jeclahay inaan guursado. Okay, haddaadan gabadhii raadin, haddii aadan dhaqaalihii gabadha aad u shaqaynin oo dhaqaalihii aad u aruurin, haddii aadan macnaha fiifiirin gabdhihii Soomaaliyada aadan wallaahi taas igu fiican shukaansiga aadan badin, waxaa ku guuldareystay.
Mhm. Anaduu shaqaysay u shaqaysan. Ha. Sahankii haddaanad helin.
Haa, sahanka haddaadan yeelan waxaa ku guuldareystay. Marka hiigsi haddaadan yeelan noloshaa ka dhacday.
Sax.
Macnaha hiigsigu waxaa waaye tiirka koowaad ee horumar lagu gaaro.
Nolosha ka dhacaysa.
Matalan waxbarashadoo kale, matalan waxaa rabtaa inaad wax baratid, jaamacaddii ku jirtaa, jaamacadda markaa ku jirto imtixaana la soo dejiyey.
Mm.
Marka qorshaha koowaad waxaa waaye imtixaankaas inaad ku guulaysatid.
Mhm.
Marka waxaadan hiigsi maada samaysanin, hiigsi markaada samaysanin waxaa ku soo baxaysa imtixaankii maalintiisa kugu imaanaysa adigu wax hiigsiya samaysan.
Mhm. Mm.
Imtixaanka lagu soo hordhigay weli maada soo diyaarinin, wax qorshaha kamaada yeelanin, maada soo akhrinin, then waa ku fail garowday.
Ma diyaar garoobin, ma diyaar garoobin.
Ha, marka hiigsigu waxaa waaye nolosha koowaad oo wax kasta tiirka u ah, guul kasta waxaa tiir u ah hiigsiga.
Cali. Ah, guul kasta, sax. Higsiga. Cali, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool, kolley waynu aragnay dhalinyaro kale oo dee dunidan aynu ku noolnahay u dhashay oo ku nool waynu aragnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax qabsaday weliba.
Anyway, kartidooda iyo hiigsigooda halkuu gaadhsiisan yahay waynu aragnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaad doonaysid inaad dhalinyaro aragtidna dalkooda ayaad ka aragtaa, aha, dalaleysaad.
Aa la fiiriyaa arrinta dal markaa rabtid inaa aragtid dhalinyaradiisa la fiiriyaa.
Markaa dalkan iminka dhisan aynu dhex marayno iyo layrarkan aynu u soo tahriibayno, aynu badaha ugu soo daadanayno, dhalinyar ayaa dhisatay.
Aad iyo aad. Ha. Absolutely.
Dabcan inagu markaa dhalinyaradeynu haddaynu nahay Qoomiyadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhanba haddaynu
Soomaaliyeed. Kelmaddaasaan rabaa inaan erey ka idhaahdo, kelmadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Ha.
Kelmaddaas waxaa waaye marar badanna waa arkay ee saxaafadeena lagu isticmaalayo.
Haye.
Macnaha kelmaddan asalkeedu wuxuu ka imaaday, waxaa isticmaalay 1884-tii, waxaa isticmaalay boqorkii Xabashida oo rabay inuu ummadda Soomaaliyeed ka mid dhigo, qowmiyadda Ethiopia inuu ka mid dhigo. Wuxuu yidhi dadkaanu dal ma aha ee waxay yihiin dad luqadda Soomaaliya ku hadasha. Marka macnaha ereygu waxaa waaye erey gumaysi sal ku haya. 1980 iyo 63-diina waxaa isticmaalay madaxweynihii Kenya. Wuxuu isticmaalay marka uu khudbad Qaramada Midoobay ka jeedinaya, wuxuu dhahay dadka Soomaaliyeed macnaha ma aha dad Soomaaliyeed, ma aha, waa dad reer Kenyaan ah oo laakiin luqadda Soomaaliya ku hadlaan. Marka ereygan laftirkiisa xaaraan aba, macnaha in la isticmaalo aniga waxaan u arkaa inay xaaraan tahay, sababtoo ah ereygan la yidhaahdo dadka af Soomaaliya ku hadla waa luqadda dadka Soomaaliyeed waaye.
Soomaaliga ku hadla dee Soomaaligu waa luqadeeni, waa luqadeeni.
Marka asalku wuxuu kala yahay dadka macnaha asalku wuxuu in la fahmo loo baahan yahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaali ku hadla kala labay noqonaya.
Dadka Soomaalida, ha.
Markii la yidhahdo dadka af Soomaali ku hadla, waxay noqonaya yaa af Soomaali ku hadla, dan nin Ingiriis af Soomaali ku hadli kara, dad qofkaas waa loo isticmaali karaa. Laakiin markii qofkii Soomaaliyeed, masalan hadda Soomaalida waxaa laga yaabaa inay maamullo kala yihiin oo la yidhaahdo Kililka Shanaad, Somaliland, Puntland, bla bla bla.
Ha.
Marka dadkaas waa dad Soomaaliyeed waaye, ilaa asalkii in asalka Soomaaliya hadda dib milyan qof haddii la soo yaaciyo oo hal qof oo Soomaali lagu soo dhex daro, waa ka garanaya, soo maha?
Dee Calow, anigu waxaan u haystayba shanta Soomaaliyeed meeshii intay ku nool yihiin ee geeska, shanta Soomaaliyeed intay ku nool yihiin, intaasun in Soomaaliga lagaga hadlo baan anigu u haystay.
Ha. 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 Maya, maya, waa dadka Soomaaliyeed waaye.
Laakiin ka cadaanka ee afkeena intuu barto ku hadlaya, ka inagu ma count garaysanayno, ma tirsanayno, halkiisaasuu inaga fadhiyaya.
Ha. Si fiican. Ha ha.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee weliba dee ummadda Soomaaliyeed weliba dee ina fahmaysa afka Soomaaligana ku hadasho ayaynu la hadlaynaa.
Ha, ummadda ereygaas sax sax. Si fiican. Ha, aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Dhalinyaradooda aynu ka hadlaynaa, weliba khaasatan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed waa aad iyo aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad runtii.
Waxaynu leenahay runtii dhalinyaro aad iyo aad u karti badan oo hamigooda aad iyo aad u sarreeyo.
Si fiican. Si fiican.
Haddana meel baynu ka liidanaa, meel baynu ka leecaynaa.
Ka liidanaa. Si
Ma lihin hami soconayo oo dheer ma lihin.
ha. Wallahi horta waa run, waana caqabad soo jirtay waaye, caqabad hadda bilaabatay ma aha.
Ha.
Waxaa waaye caqabad soo bilaabatay markii dib taariikhda loogu noqdo, matalan markii la yidhaahdo xorriyaddii anigoo kale laga soo hadlo, dhalinyaraa abuurtay moogta.
Sax.
Dhalinyaradaas waxay ku guul daraysteen in ay wixii ay abuureen, macnaha geed haddaa dib matalan haddaa idhaahdo gurigaan rabaa inaan sameeyo oo kale tusaale, macnaha tusaaluhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kuwa dadka wax lagu fahamsiiyo.
Sax.
Matalan haddaa idhaahdo gurigaan rabaa inaan sameeyo, oon guriga aan idhaahdo tiirarkiisii aan dhisaa, oo aan hal tiir dhexda ka taago, inta kore dhiso, gurigaas waxaa laga yaabaa inuu muddo sii taagnaado tiirkii. Laakiin duusan afar tiir lahayn, dad badanna ay korkii soo fulaan, waxaa dhacaysa inuu dhinac u leeco, sax, uu dumo.
Sax. Dhinacu leeco, sax.
Matalan dhallinyaradeenna hadda xorriyadda keento kale waxay ku feelgaroobeen oo hiigsigoodii uu ka fashilmay qorshihii ay xorriyadda u gaareen, macnaha ay u dagaalameen oo dadkan ay u baaba'een. SYL intee ku baaba'day? 1960-kiiba markii doorashadii la galay oo la galayba way dhamaatay. SYL dambe yaa sii arkayba, inkastoo la dhaho kacaankii haddana aa kala diray, laakiin haddana qabyaaladii balaa balaa ay sheekaa soo gashay. Marka dhallinyaradeenna marka hore ay dibay ka soo halaawday, macnaha inkastoo dhalinyaro kaar caqli leeyihiin, dhalinyaro waxbarasho leeyihiin, dhalinyaro dadaal badan leeyihiin, laakiin haddana wax asalka ku haysta oo macnaha horey nooga soo halaabay, annaga hadda saan hore inta uga saxno way adag tahay.
Ha. Saxa.
Laakiin hadda cilada weyn oo dhalinyaradana haysata hadda jirta waxay tahay waxa la yidhahda qabiil.
Waa run.
Macnaha qabiilka waxaan u aragnaa inuu yahay, aniga shakhsiyan waxaan u arkaa inuu yahay shayga inaga reebay ummadaha adduunka. Masalan maanta haddaan Geeska Afrika aan ka mid nahay la yidhahdo, waxaan nahay ummadda ugu liidata markii ummad ahaan la fiiriyo.
Umadahan.
Masalan maanta haddii Kenya la fiiriyo, waddan horumaray, dhaqaalo yeeshay, dadkiisu ay waxbarashadiisa heer sare marayso, adduunka dhan ku xiran.
Heesara tahay. Waa run.
Annagii waxaan nahay dadka ayaga ku hoos nool oo qaxootiga, xeryihi qaxootiga ku nool. Yaana keenay oo halkaana dhigay? Waxaan dhigay qabyaaladii. Ethiopia oo kale haddana dad waxaana dad cadaawad ka dhexayso, muddo dheer cadaawad ka dhexaysay, 77 dagaal wada galnay. Haddana maanta waxay marayaan heer ay tareeno dheereeya caasimadooda dhex maraysa. Maanta in heer waxay maraysaan warshadaha hubka ee adduunka ugu sarreysa ay gudahooda ku samaysanayaan, waddankooda ku samaysanayaan.
Ay horumar gaadheen. Ay horumar gaadheen, ha.
Annagii marka maxaa inaga reebay? Waxaa inaga reebay qabyaalad. Dan waxaa maraynaa maanta in dalkeeni uu maanta marayo 13 dowlad goboleed, 13 madaxweyne uu marayo.
Ha.
Maxaa maanta halkaa ina gaarsiiyey? Qabyaalad. Dan qabyaaladaas haddaana higsi ka wada yeelanin aan u dhannahay oo ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay.
Calow, mise kula tahay waxa inoogu wacan qabyaaladda, waxa inoogu wacan in qabyaaladda inuu isticmaalayno shayga kaliya marka ugu horeysa la isticmaalo haddii dagaal la gelayo, haddii mataqaanaaye meel la duminayo, haddii siyaasad la gelayo, haddii mar walba la gelayo, shayga kaliya la isticmaalo waa dhalinyaro.
Si fiican.
Soo ma ogid? Dhalinyaro unbaa hore hormood u ah.
Waxay noqdeen qoryihii wax lagu shidaaya.
Haa, iyaga hormuud ah, soo ma ogid?
Si fiican.
Maadaama ayagii meel walba hore cararayaan, iyagii la isticmaalayo, Dhalinyaradu, anigu waxaan islahaa dhalinyaradu maanta marka la gaaro dee waxaynu maraynaa 20 ha baynu maraynaa.
Aad iyo aad 20 Si fiican 2015 aan marayna.
Waxaan islahaa dhalinyaradu qabiil wax la yaro way fahmi doontaa, khasaaruhu leeyahay iyo waxyaabuhu geysto way fahmi doontaa.
Weli weli may fahmin, weli may fahmin runtii,
Laakiin siday u eg tahay dhalinyaradii qabiilka weli may fahmin.
may fahmin walaa. Dhib waaye, dhib dhib weyn oo jira waaye runtii.
Waayo maxay u fahmi waayeen?
Waxaan dhihi karaa aniga wacyigelinaa jirin, wacyigelintaa yar. Matalan hadda barnaamijkan adiga awoodidoo kale Hiigsiga haddii la sii wado oo la joogteeyo oo saan oo kale dhalinyarada loogu wacyigeliyo, maybe in markaas dhalinyaro badan ay wacyigashmaan. Haddii wacyigelin gudaha la sameeyo oo dalka gudihiisa la sameeyana, maybe in hadhow wax iska bedelaan.
Sax.
Horta wacyigelintaa yar. Ha een, waxaa waxaa la dhahay wuxuu haddii aysan warbixin badan laga haysanin, wax kasta waxay u khaldamaan aqoon badan aan laga lahayn.
Wacyigelinta ayaa. Waar.
Matalan hadda qabyaaladda oo kale, hadda anigoo kale qabyaaladda waa aqaanaa, macnaa si fiican waa aqaanaa. Buug aan qori aan qoro aan insha Allah hadhowna dabcan ka sheekayn doono aan qabyaaladda uga hadlay, macnaha si sarbeebana buug uu qoran yahay, laakiin mostly qabyaaladda uga saran yahay, sababtoo ah aniga waxaan dhashay xilligii uu burburka aan caqliyaystay oon koray.
Ha. Sax. Sax.
Xilligii burburka markaan waxaan koray oo caqliyaystay oo miirsaday anoo dalkaygii uu saas yahay, oo macnaha anoo abtigay iyo adeerkay ay isdilayaan, xabad isku haystaan, ha xabad isku haystaan, adeerkay iyo abtigay xabad isku haystaan, anoo walaalkay iyo ana abtigay iyo adeerkay xabad isku haystaan.
Oo jiqa wax walba jiq yihiin. Ha.
Macnaha anaa waxaan ku soo dhex karay qabyaaladu waxa ay tahay, waa soo dhadhamiyey micnaheeda aqaana. Markaas laguma gaadi karo.
Micnaheeda ha.
Macnaha hadda oday orda hadduu ii yimaado, war reer Kenya la baabi'isaan waa adeer u kaadi horta, adigu horta marka hore hormar, kadib aniga bal aan dambeeye.
Waa run.
Macnaha dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan kula talinaa oo aan waan ahaan u siinaa oo aan ku wacyigelinaa, war waxaan qabiilka ah oo aad aragteen, macnaha maanta markii tusaalayaal loo fiiriyo, tusaalayaasha aan soo qaadan oo kale, dalalka maxaa inaga reebay?
Yaan xaabad laga dhigin.
That's the questionka koowaad. Maanta maalan haddii la yidhahdo Xamar, haddaan rabo inaan ka soo baxo Beledweyne tago, waxay qaadanay inaan 7 beri waddada ku jiro. Haddaan rabo maanta inaan inta London ka tago Sweden tagana, waxaa laga yaabaa inaan 24 hours, 4 saac gudahood aan ku tago anoo laamiga maraayo oon baabuur qaadanayo.
Ha ha ha.
Laba wadan waa.
Absolutely.
Sababta iga reebtay maxay tahay? Waxa iga reebay waxay tahay waxa i geeyey waxay tahay qabyaalad waay.
Waa qabyaalad.
Qabyaaladda marka heerka i geysay inaan maanta sii horboodo ama aan u shaqeeyo ama aan niyadda ku sii hayo ama aan sii dhiirigeliyo ama active u sii noqdo.
Oon active u sii noqdo oo sii hor cararo oo ha.
Ha bilmathalan maanta haddii la yidhahdo, waxaa la dhahaa isku celcelis dadka Soomaaliyeed ku dhintay, waxaa la dhahaa 6 milyan oo qof ay ku dhow yihiin. Macnaha waxaa waaye wax oo Soomaalida gudaheeda, wax international ka soo baxay ma jirto.
Calow, laakiin se aan kugu yar si yardu taagay, intaasoo kun oo milyan oo qof oo ku dhimatay, the reason ay ku dhinteen waa qabyaalad.
Oo Soomaali Qabyaalad waay.
Qabyaalad bay ku dhinteen.
Ha.
Marka qofka caqliga leh inuu intuu meel fadhiista isweydiin kara oo odhan karaa yaa yacni kan iminka la sii sido, kan iminka la sii sido, meydkan iminka la sii jidiyo la sii sido, dee qabiil u dhintay.
War waxaa inta ugu soo Ha. Qabiil u dhinta. Ha. Ha ku dhimani adigana macnaha Si fiican.
Marka adiguna ha ku dhimanin. Miyaanay dabaqabsi miyaanay lahayn wax la caana hadday qabtaan dabada la qabtay? Ya.
Aad iyo aad runtii wallaahi wax aad looga xumaado waay. Adoo arkaaya god, maalan goda inta ka qodan, godkaas dada wadadii marayaan oo kula sii socdeen, godkii waa ku dhaceen, dalaq uu ku dhaca, kii ka horreey uu ku dhaca, kii kale uu ku dhaca, adna waa soo socotaa, an weli waa sii socotaa godki inaa ku dhacda sugay.
Inaad ku dhacday rabtaa.
Ha, taas khalad waay mogta Soomaalida rabo in looga digo.
I know. Sax.
Macnaha dadkan waxaa leenahay, war dadkan god waay qabyaaladu, god weyn oo bahalo ku jiraan oo macnaha aniga tusaale ahaanta oo qodan oo halaqyo badan ku jiraan waay.
Oo qodan.
Dadkeeniyaa ku soo dhinteen, war aabbahaa ku dhintay, adeerkaa ku dhintay, abtigaa ku dhintay, eedadaa ku dhintay, how many people oo aad taqaanid oo familkaaga aa ku dhinteen qabyaaladii?
Sax. Iska daa.
Intee ugu sii socotaa?
Waar.
Intee niyadda ugu sii haysaa? Meeqa dalkaa ka reebta? Firi, waxaan lahayn 1978-dii markii la galaayay dagaalka oo Ethiopia aan la gelinay, waxaa la dhahay 200,000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed oo say tahay u tababaran aa joogtay oo dagaalka qayb gashay. Wadda waa 200,000, 200,000 oo Soomaaliyeed oo ciidan ah. Aawee maanta? Dhammaantood way dhammaadeen.
Way dhinteen.
Waay qabyaaladay u dhammaadeen. Markii dagaalka laga soo noqday, waxa dadkeena saas oo kala galay qabyaaladay noqdeen.
Qabyaalada dhinteen.
War intaasoo kunoo qof aa ku weyne, intee maanta hadaf ugu sii haynaa? Fiiri, Ethiopian 77-kii dagaal la galnay. Maanta maxaa inaga reebay? Maanta maxaa keenay in maanta waa aragtay Ethiopia waxay joogtaa gobolladii dhan, ciidankeedii ay joogaan oo annagii qayb ka mid ah inaga ilaalinaya, dhallinyaradeenna qayb ka mid ah inaga ilaalinaya, ayagoo dabcan danahoodii wataan.
Ha, I know. Waa run.
Maxaa halka ina gaarsiiyey? Qabyaalada ina gaarsiisay. Marka aa aragtid wixii dhibaatada ay leedahay, waxaa loo baahan inaan inta ka fikrin dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhahno, war waxaan waa aragnay qabyaaladu heerka ay gaarsiisan tahay, waa aragnay iyo meesha ina geysay.
Iyo xanuunkay leedahay ina ma taqaannaa, ha.
Inaa maanta sii wadno waxay ila muuqataa inay tahay dullinimo hor leh.
Waa run.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war qabiilka hal daqiiqa fakrir. Qofka Soomaaliyeed dhalinyarada ah hal daqiiqa meel fadhiisa, keligaa isweydii qabiilkan, macnaha qabiilka, qabiilada adiga ka dhalatay, reer hebelaata, reer qasaxta, reer quraacata, daas adiga kuu taalaa, laakiin dhibaatada ay kuu geysatay oo umadnimadaadi ka reebtay. Maanta fiiri, haddii la yidhahdo dalalka Carabta oo kale, markii la yidhahdo Carabta ma ka liidanaa, bal isweydii su'aal waxaa isweydiisaa ah: Carabta ma ka liidanaa mase waa ka fiicannaa?
Carabta.
Carabta macnaha marka Soomaali ahaan loo hadlaayo, waxaan isku haysanaa inaan nahay dadka adduunka ugu fiican, laakiin ogow waxaana dadka adduunka ugu liita masalan.
Ha. Ha. Ugu liitaa, ugu liitaa ma nihin.
Ha, sababtoo ah adduunku waxay ka tageen Carabtoo kalea qabyaalada isticmaasha. Dan Carabta ma ka liidanaa mase waa ka fiicanna? Markaa isweydiisid, Carabtu qabiilka way isticmaashaa oo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel way isdhahaan, laakiin haddana iskuma dilaan, haddana horumarkii kama hortaagna, haddana waxbarashada kama hortaagna. Maalin kasta iyo sanad kasta waxaa ka soo qalin jabisa dalalkooda intaasoo kun oo dhalinyaro oo Carab ah oo dalkooda wax ku baratay. Dan qabyaaladda way yaqaanaan, ayagoo yaqaanay ka tageen oo ay macnaha danahoodii umadnimada u istaageen.
Way yaqaanaan, way yaqaanaan.
Marka qabyaaladan xunta ah oo aa wadatid xagga intay iska dhigto, waxaa qaadataa hadaf umadnimo, hiigsi umadnimo samayso.
Waa run.
Macnaha dalkan iyo ummaddan iyo mustaqbalkan adiga shaqsiyan nafta ahaantaada 10 sano kadib, 15 sano kadib maxaa u qaban kartaa, maxaa ka geli kartaa?
Horta
Hadafkaa samayso, qabiilkan iska daa. Saasaan dhalinyaro samay kula talina.
Weliba calow ku darso oo inagu dee qurbaynu joognaa imaka.
Si fiican, si fiican.
Qabiilkiina siduu u guuriyey qurbihii nagaga soo daba guuray halkan inala degay.
Way jirtaa meeshan hadda London oo kale waxaa ka jirta waxaa ka jirta magaalada London waxaa ka jirta 200 oo community ku dhow oo Soomaaliya ka jirta.
Ha. Oo mid walba qabiil gooniya leeyahay.
Ha, waa dhaweyd waa dhaweyd waxaa jirtay warbixin ka soo baxday waddankan. Waxaa la dhahay Soomaaliya waxay soo codsatay community Hindi ah, macnaha dadkan oo Asianka ah waxay qaateen aan lahay 1,800,000 oo pound aa lagu qarash gareeyey sanadkaas.
Sax.
Soomaalidana waxaa la dhahay 100,000 aa lagu qarash gareeyey, 100,000 oo pound aa lagu qarash gareeyey. How many dheer yihiin marka fiiriya? Waxay dheer yihiin 17,000, macnaha milyan iyo milyan iyo waxay dheer yihiin 700,000 ayay dheer yihiin ayaga.
Hade. Ha. De iyagu waa Hindi iyagu waa ha.
Ayay dheer yihiin maya. Waxaa keenay maxay tahay? Waxay tahay ree hebel, macnaha ayaga community kastuu haystaa, community kasta, community kale, hal community satara leeyihiin, hal community isugu wada imaanaya.
Hal community.
Hal community markay isugu wada imaadaan, afkan keliya dowladda lagula hadlaa, hal af iyo dowladda kula hadlayaan.
Ha. Ha.
Laakiin annaga waxaan ugu tegaynaa mid reer Somaliland, mid reer Puntland, mid reer Jubbaland, mid reer Hawiye, mid reer Isaaqa, mid reer Daaroda, mid reer kan ah.
10 af.
Annagoo 10 af ah waxaan uwada tegaynaa ishii wax ka soo baxaysa consulka waxaan uwada tegaynaa consulka. Marka ninkaan wuxuu leeyahay ninkaan qancinaa 5,000 iska siiye, kan shanta kun aa qancinaysa waa iska noqda, kan kale shan aa la siina, kan kale shan, wixii dhan 20 isku tagayaan. Laakiin ninkaan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sanadkan soo saaro, ilaan 20 community oo haystaa.
Ha.
20 community isagoo haystuu hal af bas wuxuu ula tagaa consulkii dowladdii ula tagaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa waddanka in aan macnaha intaasoo arday ama intaasoo dad aan guryahoodii consulka laga bixiyo. Dan waxay noqonaya hal af in la soo marsiiyo, sababta wuxuu haystaa 10 milyan oo qof oo ku daba fayshan asagii oo 10 community ah.
Ku caawiyo. Faa'iidadii baa badan.
Faa'iidadii badan marka.
Marka laysku duuban yahay.
Ha.
Marka laysku duuban yahay faa'iidadii baa dabcan badan oo faa'iidadii waxay ka soo gelaya.
Faa'iidada badan waa waana maamaha jirta, waxay dhahaan ciddii aad rabtid in aad xukuntid kala qayb marka hore, ayagoo kala qaybsan xukun, laakiin cid isku duuban cidna ma xukumi karto.
Ha. Ha. Ha.
Marka waxaan qabiilka ahi adduunka o dhan waa inaga reebay. Magaalada hadda aan ku noolnahay waxaa 20-ka iyo 30-ka iyo 100-ka community inoo kala yeeleelay. War hal ummadaan nahayba gebigana. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu hal qabiil waaye, halka qabiilo ay yihiin. Maxaa diiday in ay hal community samaystaan oo isku haystaan? Waxda qabyaalada waaye.
Ma jirto, ma jirto.
War waxaan aan ka tagno oo weliba dhalinyarada, odayaashii way tageen dadkii hadda annaga waxaan nahay second generation aan nahay.
Ha.
Dadkii hore oo 90 iyo 93 iyo waddanka soo galay waxay ahayn first generation ahayn, they gone, hadda waxba tala ma leh.
Ha.
Ninkii cunugii asagoo imaaday, asagoo jira 5 sano imaaday waddanka, maanta waa nin qangaara, ninka talada maanta wada waaya, hogaanka dadka haya.
Waa run.
Marka inteenaas dhalinyarada ah oo Soomaaliyada qurbaha joogta oo dahool qurbahoo dhan joogta, war annaga communityga maanta u ah nambarka koowaad ee annagu aan ka tagno oo aan bilowno si aysan mustaqbalka carruurteena dambe aysan qabyaaladda u sii gaarin.
Waa run. In laysku xidhnaado, in laysku xidhnaado, laakiin de dadkii waaweynaa ayaa ka maskax batay dhalinyaradii dabcan, waayo haddaanay ka maskax badan dee mayba kumayba ma isticmaaleen, waxay odhan lahaayeen Holland Holland.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Horta, ha, waa la iska qaban lahaa.
Dee ciyaalka halkan ku koray imaka markaad wuxuu sheegtid dee waxay ku odhanayaan "This is not true."
Ha. Mhm. Ha, si caday kugu sheegaya.
Yana waxaana ay sheegin bay kuleeyihin waxaan true maahe.
Ha, ah, waa sax.
Marka innaga dee dadkeeni waaweynaa way inaga xog batayoo markay iyagoo shan dadku sida ay kaa daba keeneen oy ku dhigan gurigii dabcan dabcan adoo adiga qaatay intaad maqaaxida weliba ku dib ugu noqotay adoona aqoonin, dib intaad ugu noqotay adiga hadda la sheekaystay, dabeetana qabiilkaada cabsan soo noqday, adigina wuxuun baad sii sumaynaysaa.
Aad iyo aad. Aan dagaal iskala galnaa qaba, aan iska saarno. Mhm. Aad iyo aad.
Markaa bay ila tahay suntii unbaad sii soconaysaa.
Aad aad iyo aad.
Ha, marka waxaan leeyahay Ilaahay haynaga daweeyo, Ilaahay naga daweeyo.
Annaga qabto.
Anigu mid baa iga yaabisay.
Hay.
Maalin baan waxaan soo raacay bas baan soo raacay islaan Soomaaliyeed oo weyn oo xoog iyo xoog u xanuunsanaysa ayaa baska oo markaa dee adigu wejigeeda aad ka arteen oo markaa bayn xanuun hayo.
Hay. Hay. Qof xanuunsanay ay tahay. Aad iyo aad.
Islaantii baan markaa caawiyey, dhakhtarkii ku socotay waan la degay ilaa iyo dhakhtarkii baan la socday. Dee anigu islaan Soomaaliyeed baan ugu caawinayay, runtii aad iyo aad baan uga naxay, danahayguna u daayay.
Danahaagii oo dhan aa u daysay. Weliba danahaagii baa u daysay. Waaga.
Islaantii ilaa iyo intaan waddada ku gudbinay ilaa intaa waday, "Eedda yaa tahay?" bay igu lahay, "Yaa tahay eedda, yaa tahay?" Haddaba anigu
Soomaali ba ah.
waan ba ay aragtaaba ina Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan kula hadlaya, waan caawinaya, meeshii baan geynayaa, yaa tahaydana iga rabto.
Waa khalad.
Xagee bay u daweyneysaa? Waa le talow talow xagee bay u daweyneysaa?
Ha, waxay rabtaa hadhow inay soo geliso, waxay rabtaa inay kugu xukunto.
Ha.
Waxaa laga yaabaa, waxaa jirta, waxay rabtaa inay kugu xukunto waxa 1900 iyo eber eberti oo qabiilka haddaad tidhaha ree hebel ama ree qansaxa haddaad tidhaha, waxay soo qaadane waxay soo qaadane ree qansaxaas position qalbigeeda uga jiraan.
Ha. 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 Way qaboobi lahayd.
Macnaha waxay dhahaan maskaxda dadka bini'aadanka saan u samaysantaa moogta, qaybba waxbay xifdisaa.
Ha. Mhm.
Marka qaybta waxa qaybba waxa ugu jirta moogta qabyaaladda qayb ugu jirta.
Sax.
Reer qansax marka qayb ugu jira, haddii waa 1900 eberti reer qansax uu wanaag u geystay reerkooda, reer qurac, waxay kugu xukumeen inaad qof wanaagsan tahay.
Mhm, mhm.
Haddii waa reer qansax uu u geystay xumaan u geystayna, waxay kugu xukumeen inaad qof xun tahay.
Xumaan. Qof cunta.
That is a khalad jira waay. Ha.
Cali, dhinaca dhalinyarada ku nool UK, UK ku nool, hadday noqoto xagga isboortiga, miyaad la shaqaysa, war mid ka haysaa?
Si fiican. Mm. Mm. Niyo sportska ma galaani qof oo macnaha dad waxaa jira aan ogtahay sports marka la isku geegeeyo hal passion aan leeyahay, macnaha hal wax oo aan xiiseeyaa jira, dabaasha.
Iskuma fiicnidin. Mm. Mhm. Ha.
Dabaash basaa xiiseeya aniga, oo macnaha haddii sports banooniga ma ciyaaro, ma daawado xataa.
Sax.
Dad ka sheekay ma ahay, dadka orodka iyo waxaas ma xiiseeyo, inkastoo haddaan arko orod Soomaali ay ordayso aan iska jecel inaan iska daawado, laakiin haddana ma xiiseeyo.
Mhm. Ha. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta youth club lahoo aad iyo aad ugu fiican.
Ha, way jiraan. Ha, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed jirta.
Mhm.
Waxaa jirta waa dhow hadda filimka aan sameynaynay, filimka Mirish Jacayl, markaan London ku soo bandhignay, macnaha su'aal aan isweydiinay London aan ku soo bandhignay moogta, waxaa noo imaaday dad badan oo Soomaaliyeed noo imaaday, lacag nagu baygareeyey dadkan.
Mhm. Ha. Ha.
Marka annaga su'aal aan isweydiiyey, filimka anaa sameeyey, qofka oo macnaha mainka ahaa anigu ahaa.
Mhm. Ha.
Marka su'aal aan isweydiiyey communityga Soomaaliyeed maanta, filin aa samayseen, filimkii aa u soo bandhigteen, lacagay idin siiyeen, lacagaa ka hesheen, dan idinka marka aase idinka ileen dadka Soomaaliyada lacag idin soo geliyey, canshuurna ma bixisaan oo dadka Soomaaliya canshuur miynaasin, maxaa u qaban kartaan?
Mhm. Sax. Mhm. Sax. Mhm. Waa run. Mm. Waa
Waa raadi wallaahi fikrad oo aniga isweydiiyey noqotay moogta shakhsiyan.
sax.
Waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr iyo toban dhalinyaro ah, xaafad ka mid ah West London deganaa, waxay rabeen inay samaystaan team.
Mhm.
Nin dhalinyaro ay soo baastay warkii ay soo gaaray, dan aniga waxaan isweydiiyey tan waay maanta waajibkaa qaadan lahayd.
Tim, ha. Mhm.
Dhalinyaradii waxaan ku qarash gareeyey lacag ilaa 300 oo baana ku qarash gareeyey. Waxaan u gadnay kubadahoodii u gadnay, waxaan u gadnay dharkooda ay ku ciyaari lahayn u gadnay.
Mhm. Mhm.
Team waay hadda way ciyaaraan.
Ha, sax, masha Allah.
Macnaha anu reer sports ahayn oo xiiseyn, haddana su'aasha aan isweydiiyey waxay ahayd ummaddan lacaga ka hesheen, dhaqaale idin soo geliyeen, dhaqaalaha hadday idin soo geliyeen ayaga maxaad maxaad dib u celin kartaan?
Mhm. Waa run. Dib dib u celi, dib ugu celi, sax.
Marka annaga waxay noo noqotay inaan dhalinyaradaas taageerno. Annagu dhalinyaradu wax haba yaraatee xiriirkii hore nooga dhexeeyey, wiil aan dhalinyarana saaxiibna iisoo sheegay, dan sheekadii aan u kuurgalay, dan waxaa ogaaday in dhalinyarana u baahan yihiin in at least la isku dubrido team u samaysnaan, laakiin dharkii iyo nambaradii iyo kubadii wixii ka maqnaa, wixii aan ka geysan karnaa ku darnay.
Mhm. Ha.
Runtii dhalinyarada maanta way jiraan, way taageeraan. Dhalinyaro badanaana jiraan oo saas oo badan oo dalka joogaan oo inta joogaan oo sports badana.
Way. Ha. Koley khadadka telefoonka waynu furan doonaa oo way nagala qayb qaadan doonaan. Bulshada intana daawanaysa waxay fikrad inagu soo kordhinayaan iyo waxa mataqaanaaye oo tala ah, tusaale haddaa dhalinyaro tihiin.
Maasha Allah.
Weliba anagu dhalinyaradana u baahannahay inay telefoonka soo galaan oo ay nala soo hadlaan, naguna soo kordhiyaan yacni wixii tala iyo tusaale intaba waanu halkan caawa idinka fadhino. Cali, maxay tahay dhalinyarada, especially weliba anigu xoogga waxaan saaraya dhalinyarada ku nool UK ku nool, because dee waxa la yidhi
Dariskaaga laga bilaabaa.
marka ugu horeysa meesha joogtaa laga bilaabaa.
Insha Allah. Ha.
Dhalinyarada UK ku nool waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo aada iyo aada u active ah oo aada iyo aada u dadaasha, laakiin dhibaatada haysata waxa weeyaan dhalinyaradu wax taakuleeya oo gacan qabta oo la sii wada oo hormuud ma laha, ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad runtii, aad iyo aad male. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run.
Een, waad aragto dee waddamada kale, wadankan imika joogno waxay leeyihiin dee role model, hormuud bay leeyihiin ay ku daydaan oo dee inta meel isugu tagaan yani anigu hebelkaasaan ku dayanaya oon raacaya, sidiisaan yeelaya, saasaan yeelaya.
Aad iyo aad. Lagu dayday leeyihiin, ha. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Laakiin dhalinyaradeenna aad bay hormuudka ugu yeeriya, ma laha tusaale waxay raacaan, ma laha.
aad iyo aad runtii. Runtii waa run.
Sida imka Mo Faarax oo kale waa hormuud oo dhalinyaro fara badan oo imka Mo Faarax kabacdi orodkii gashay ayaa jirta oo oroday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, way jiraan. Ha, dhowr aan aqaana aniga hadda, yar Cabdullaahi la yidhaahdo oo Leicester ka orda oo Soomaali ah, hadda wuxuu ordayaa 5000 oo mitir oo Yurub ka qayb galoyaa.
Ha, oo oroday. Ha. Ha.
After after Mo Farah wuxuu bilaabay, macnaha wuxuu u yahay role model.
Maasha.
Marka runtii dhalinyaro Soomaalida, horta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed UK waxaa joogta dadaasha runtii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markii la dhaho dhan kasta, marka la fiiriyo, haddii sportska la dhaho, haddii la dhaho dhanka waxbarashada, waxaa jirta xataa jaamacad ku taala Central London oo la dhaho dhowr boqol oo arday oo Soomaaliyeed oo weliba gabdha ah aa dhigtaan sayniska, jaamacad lagu barto Central London ku taalo.
Sax.
Waxaa jirta dhalinyarada Soomaalida markii la dhaho meel kasta markaa fiirisid waxay yihiin Nambarada koowaad ay ku jiraan. Matalan hadda sanadkii hore waxaa la dhahay sagaal qof ay qaateen jaamacadaha ugu qaalisan ee waddankan Ingiriiska, Oxford ay ka mid tahay.
Sax. Ha. Ha.
Sagaal qof oo dhalinyaro carruur ah oo Soomaaliyeed ay qaateen.
Ay qaateen.
Waxaa jirtay kalaabyadan oo Chelsea iyo waxay qaateen kalabyada sportska saddex qof oo ka mid ah ay qaateen, oo saan filayo wiil nadaarka dhala xataa uu ka mid ahaa saan filayo, inkastoo aan hubin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la kalabyada qaateen wiilal Soomaaliya, macnaha footballka, macnaha tiimamkan Chelsea iyo Arsenal, Manchester, saddex ka mid ah waxay qaateen saddex qof oo dhalinyaro oo Soomaali ah.
Football clubska like Chelsea, Arsenal. Aha. Mhm.
Macnaha taas waxayna tusay inaan horta aan nalama harin.
Mhm.
Macnaha waxaa la dhahay waxa aa haysatid markaa ku xamdi naqdida, waxa kalena samayn kartaa maogta.
Mhm. Mhm. Waa run, waa run.
Macnaha markii la fiiriyo jaamacadaha ama meelaha ugu sarsareeya, sagaal xabo, sagaal qof oo ka mid ah oo Soomaaliya hadday qaateen oo isla waddanka Ingiriiska gudihiisa, runtii waxay noo tahay horumar weyn aan samaynay noo tahay.
Mhm. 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 Horuma hor hor ha.
Markii loo fiiriyo Mo Faarax oo kale, sharaf weynay noo tahay nin Soomaaliyeed oo maanta saas u ordaayo oo waddankan asagoo yar la keenay, 9 sano jira oo after 90-ga la keenay.
Mhm. Cadi la keenay, waa run. Mhm.
Waxay noo tahay runtii annagana waxay noo tahay wax oo dee xadka bax ahaa, annagoo kala daadsan oo qabiilaysan oo kala magiciisan, haddana dhallinyaradani way dadaalayaan oo door fiican ay dhalinyarada ka muuqataa.
Hormood yaa waxaynu ku dayano. Sana. Mm.
Markii la yidhaha waxbarashada 200 oo gabdhood oo Soomaalida isla hal jaamacada dhigata, runtii waxay noo tahay wax oo dee qayrilxad ah oo aad maskaxda nooga weyn.
Ha ha. Weliba ku darso oo iskuullada marka laga qaadayo imtixaamada GCSE marka laga qaadayo, inta badan waxay A star A star caruurta heshee number one-ka wada gashaa waa Soomaali.
Inta badan lambar one aan galnaa ee Soomaalida inta badan, inta badan.
Laakiin dhowr sano ka hor caruurta Soomaalida waxay ahaan kuwa ugu hooseeya, laakiin iminka sanadadan aad bay soo dadaaleen.
Waxa keenay waxay tahay waxa keenay waxay tahay haddii in yar dib ugu noqono xilligii oo ay dalka ay imaadeen waalidiintii hore oo Soomaaliyeed ee 90 93 iyo xilliyadaas markay imaadeen Soomaalidu waddanka imaadeen, way ku cusbaayeen waddanka say ula qabsadaan ee adkayd.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Marka dhalinyaradii ay wadeen, carruurtii ay wadeen, soo saarkoodii aad u hoos baray.
Mm.
Laakiin hadda waxaa kacay oo hadda inta aragtaan midna hadda haddii la dhaho waxaa jira tuitiono meelo oo after galaaska kadib ciyaalka wax lagu baro.
Ha. Ha.
Waxa haysta dhan waa dhalinyaro waaye. Marka dhalinyaradii kacday oo hadda xilalka qabanaysa oo hogaankii dalka qabanaysa, saas aysan u horumarayaan marka.
Dhalinyaro Soomaaliyeed. Mm. Ah, sax. Alo, telefoonka, khadka telefoonka ku jira oo aynu ka qaban doonaa.
Maasha Allah. Haye.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waxaan u malaynayaa qofka mala waxaa ka xidhan, codkaa ka xidhan, si fiican isuma maqlayno. Cali, kolley dhalinyarada ku nool UK ku nool aad bay u dadaashay.
Aad iyo aad.
Waxay la tahay imika ubaxa halkaa kasoo baxaya iyo tiirka halkaa kasoo baxaya dhismaya, mustaqbal fiican ayaa kolleyba soo socda, soo baxaya mustaqbalkaas.
Aad iyo aad mustaqbal fiican aan ka leenahay. Absolutely, absolutely. Marka loo fiiriyo 98, 93gii iyo 91 ilaa 2000 sida aan ahayn, markii loo fiiriyo after 2000, aan iraahdo 2010 kadibba, markii la yiraahdo runtii haddana wax negative ma jiraan, wax oo niyad jab ah Soomaalida dhexdeeda kama jiraan.
Ha. Mhm. Ha ha. Mhm. Mhm.
Mar kasta meel kastoo aad fiirisid guula nooga horeysa.
Kama jiraan.
Maalan hadda intaas aan kasoo sheekayno oo kale, guul aad u weyn waaye oo Soomaalida ay gaartay.
Ilaahay. Mhm.
Marka dhalinyarada hadda kacday, waa bilownay guushii, aan ku adkaysanaa qabaa.
Mhm. Ilaahay kuwa qabyaaladda inooga ilaaliyo.
Ilaha qabyaalada hayna aan iska ilaalino.
Ilaahay kuwa qabyaaladda inooga ilaaliyo.
Ha.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa.
Walaal, waan dhawaa, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawo walaalo barnaamijka Hiigsi. Maxaad doonaysa caawa inaad nagu soo kordhisid? Maxaad doonaysa caawa talaya tusaale inaad na siisid? Aadna waan kuu soo dhaweynaynaa.
Walaal, waxaan rabay wiilka walaalkay horta marka koobaad inaan weydiiyo filinka uu sameeyey, filimaanka dambe uu sameyn doono ma rabaa inuu dhiirigeliyo dhalinyarada, uu xagga qabyaalada ka wacyigeliyo, uu filimaan ka sameeyo, kusoo jiito?
Ah, Cali. Sax.
Midda labaad, wuxuu ka hadlay 77-kii waxyaabaha noocaasa.
Ha.
Waxaa jira cadowga Soomaaliyeed inta badan inayna dadka Soomaaliyeed aqoonin oo ay u maleeyaan inay saaxiibtinimo ama kalgacal ka dhexayso. Marka ma jira wax uu ugu tusaaleynayo tusaale ahaan oo hab filin ah uu dhalinyarada waxay wadaniyadu tahay, soomaalinimadu waxay tahay, shanta Soomaaliyeed midnimadii horey lahaan jirtay iyo quwadeedii uu ku muujinayo?
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay abaayo.
Sax, Cali, Cali, Cali ban. Sax.
Runta aadaa u mahad celinaa. Inkasta aan jeclaa magaceeda iyo meesha ay naga soo wacday inay noo sheegto. Runtii aniga hadda macnaha sanadadan isma lihi wax filina samee, sababtoo ah qorshahayga, macnaha hiigsiga aan samaystay aniga shakhsiyan, hiigsiga aniga aan samaystay wuxuu yahay 2018-ka inaan dib u bilaabo filimkan oo hadda kan wuxuu ahaa filimka Mir Jacayl.
Ha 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 ha. Mhm. Mm. Inantu waxay iminka inoo sheegtay waa very important, mataqaanaaye, cadowgeedna, ha, in filin iyo qabyaaladda, of course, qabyaaladda oo laga matalo filin, laga matalo, yacni in carruurta laga waayo iminka kuwan inoo soo kacaya oo kale de haddii qabyaaladda film weliba English oo ay fahmayaan loogu sheego.
Cadowgeena iyo waa run, ummadda Soomaaliya waa run. Aad iyo aad runtii aad iyo aad ay u mahadsan tahay in ha aad iyo aad aad In laga turjumo si fiican.
Ha.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay runta abaa inay kelmaddaas ka hadashay.
Mhm.
Horta Qabyaalad cadowga aan leenahay, anigu waxaan u arkaa cadowga koowaad dunida aan leenahay inuu yahay qabyaaladda.
Ha. Qabyaalan.
Kow, cadowga koowaad oo aan leenahay waa qabyaaladda, sababtoo ah qabyaaladdu waxay noo hoosaasinay.
Waa sax.
Matalan hadda haddii oo aan seef kuu soo qaato oo matalan ninaa kuu imaaday, matalan ninaa wuxuu rabaa inuu ku dilo, ninka hub ma haysto intuu taagan yahay, anoo kale inta taagnaa seefaan haystay, ninkiiaan seefta u dhiibay, ninkan uu ku dili rabaa oo u jeedaa, seeftiiaan u dhiibay ninka seeftii kugu dilay, maanaa cadow kugu ah mase ninkaan cadow kugu ah?
Sax. Ha.
Ninkaan cadow kugu yahay, laakiin cadowga ka sii xun waxaa waaye anigii, ila sababto anigaa seefta u dhiibay.
Waa adiga igu dhiibay seefta. Waa adiga igu dhiibay seefta. Sax.
Haddana seefta u dhiibi lahay ninkaan uu tegi lahaa.
Waa run.
Annaga maanta cadow badanaan leenahay waddamada East Africa oo inagu geeraarsano maanta dalkeena jooga, oo macnaha nabad ilaalinta inoo ah, oo macnaha dadka ina kala ilaalinaya cadow ay nagu yihiin.
Waa run.
Laakiin cadowgaas waxa ina biday annaga waaye, shakhsiyan in isweydiiyo waa anigii adigii inteena kale iyo Soomaalida reerkeenaan xunka oo qabiilka aan aaminsanahay waaye.
Waa run.
That is waxa inoo keen in maanta Ethiopia, fiiri, Ethiopia maanta waxay rabtaa mustaqbalkeeda, macnaha clear waa ani kelmadan waa la baqay, waxay rabaan in ay ummadan qaataan oo dalkooda ay ka mandhigaan, inay inta hadhow laanlaan ku kala qaybiyaan, 10 sano kadibna ay ku yidhaahdaan reer hebel annaga nagu soo bir, reer hebel annaga nagu soo bir, sida annagoo taagan indheheenu shantaas Soomaali Galbeed loogu saxiixay, hadhowna gobol goboladan yarka hadda aan kala qaybinin loogu saxiixi doonaa.
In lagu saxeexo, in lagu saxeexo.
Waxa keenayana waxay tahay qabiilka xunka ah oo labada gobol kala degan oo annaga ah oo annaga keena isku keeni.
Dee calo imika way ku guuleysan, half and half bay marayaan iminka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, aad baan kuu salaanay, aadna waan kuu soo dhaweynay. Kusoo dhawo barnaamijka Hiigsi. Maxaad doonaysa caawa inaad naga qayb qaadatid, walaalo? TV-gana walaal iska yara gaabi fadlan.
Ha, halo, halo.
Waan ku maqlaa walaalo, waad ku jirtaa leenka, toos baad ugu jirtaa. TV-ga haddaad iska gaabisay xagga telefoonka igala socotid walaalo, way fiicnaan lahayd.
Gaabe gaabe. Ha, waa idin salaamay. Marka waxaan rabnaa Cali baalki filimkiisa in loo soo daysiin.
Cali filinkiisi waad nala daawan doontaan, clip iyo idiin soo dayn doonaa, waad nala daawan doonteen. Wax kale oo aad nagala qayb qaadan kartaa miyay jirtaa oo doonaysa caawa inaad nagu soo kordhiso?
Waa idin salaamayaa anoo Holland jooga.
Maasha Allah,
Annana aad baan kuu salaamayna walaal, aad baad umahadsan tahay. Hay.
aad waa mahadsantahay. Filimka waa daawan doontaa saaxib.
Filinka ayuu ina xasuusiyey. Waxaan doonayay clip filinka ka mid ah inaynu ugu tuurno baynu doonaynay oo ay daawadaan filinka.
Ha, daawasha inay nala daawadaan aad iyo aad filimka, aad iyo aad. In yaraan hadda inta yarta oo clipka aan daawan doono, macnaha waxaan ka soo gogoynay saddexda qayb oo filimka waxaan ka soo gogoynay.
Ha. Ha. Sax.
Marka filimka oo dhammaystiranna Mirir Jacayl laga heli doonaa haddii channelkayga ay dadku calaar ku qoraan uu soo bixi doonaa, way heli doonaan.
Sax. Ha. Ha.
Marka asagina hadda waa kana uu inoo yaalaa nala daawada. Filimkan waxaa jilaya dad caana runtii oo bulshada Soomaaliya dadkii ugu caansanaya ay jilayaan. Marka ayagana runtii aad aan u jeclayn u mahad celiyo.
Dee calo, horta filinkan waxaan laba qaybood baan ka helaya: markaad adigu baayacaysid ee aad shanta shanta markaad baayacaysid iyo marka ay isugu yimaadeen qol ay isdilayeen.
Kee wadda? Ha, Xuseen iyo ay jilayaan Oday Guure. Filimka markaa daawanaa dabcan ka sheekeyn doonaa qisada sida ay tahay.
Dabcan. Ha, kilibka ayaynu doonaynaa iminkana inaynu ugu tuurno oo ay daawadaan daawadayaashu, inay nala daawadaan. Waa aad iyo aad kilib aad iyo aad u xiiso badan, waa Mirir Jacayl dabcan oo waa wada garanaysaan. Waa Cali hortiina fadhiya. Daawasho wacan baan idin leenahay. Iminkana kilibkan yar ku yarnasta.
Maxaa kugu dhacay? Aabo, gabadhii way suuxday.
Aabe, maxaa ku dhacay gabadha? Oo maxaa ku dhacay?
Axmed.
Aabe Axmed, Axmed kan xoogaa aabe, maxaa kugu dhacay aabe?
Axmedka waa aabba wiil ay la socotay oo wiil ay la socoto waa aabba Axmed.
Axmed kan muxuu ahaa?
Asigaan u malaynaa inuu dhibaatadan u geystay.
Calaykum salaam.
Seetiin walaal, ma fiicantiin?
Fiican, alxamdulilah.
Ka waran inuu wiilka siduu yahay?
Waa roon yahay.
Ma arki karnaa?
Ha ha, ma arki kartiin, soo dhaaf. Masha Allah, idinku yaad haydeen, idinma aqaane.
Walaal, aniga waxa weeyaan reerahan deriska guryaha sii jeedaan deganahay, waddada dhinaca kale ka saaran. Aniga oday Gura la yiraa, wiilkaana waa Mira la dhahaa, wiilkayga waay.
Guurihii ciyaal suuqa ay soo wacaya.
May walaalayaal, iscaayna dad derisaana ciyaal suuq ma
Bismillah, ma ninka intaan uga imasi? Daba qaba, daba qaba, daba qaba, daba qaba, daba qaba, socda, socda, socda.
walaal, dad derisaan nahay.
Maya, maya, ma dariskiina. Bax, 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 bax,
Shaydaanka, shaydaanka iska naar walaal, walaal, shaydaanka iska
Iga soo
bax, bax, bax.
naar.
wad naagta.
Sugaan kabeen waa kaa tagaynaa, kabahayna kaa qaadana bis bis gaba.
Guura, ma ninkii caaya? Maya, ma kii caaya? War ma
Waa yaabanaha waxaa isku taagayso.
Maantay islaantii ay hadhow aad sidaad ogeyd noo gashay hadday imaato, haddaanay garan weynin anigii adiga midka la dhalay iyo midka wax dhalay, shib iska dheh aaba, sidii welina iska dhig horta dhexda ma jiid.
Waa khataraad tahay aan ku dhahay.
Adiga wiilka un baan idin arkaa horta. Odayga reerka maya xagee ku ah maalmahan kaala.
maxaa soo kordhay?
Aabba, hooyo ayaa ila soo hadashay, waxa ay sheegtay berri 7da inay airport ka soo degayso ayadii aboowe. Marka waxaa lagaa rabaa inaad guriga hagaajiso, dee aad Kala nidaamiso u ekaysiso guriga gabari joogto.
Dhabtaan bu ku hayay, bal adinka ii warrama, maxaa iiga kii dambeeyay?
Wax idinka dambeeyey ma jiraan, xaalku waa iska caadiye. Kusoo dhawaada dee gurigiini iyo dee reerkiini.
Maxaa jirta? Maxaa qarinaysa?
Walle warkii jiraba cakaaro imaana, waxa la qarinayo ilaa caawo oo laisku fiirfiirinayo ma fahmin.
Hooyo, waxaa kaa dambeeyey keliya in nin la siiyey oo aaba nin
Nin la siiyey ah?
Waa iga bax.
Shaydaanka iska naar.
Iga bax, iga bax. War haddaada bixin caawo dhiigaa daadanayo.
Waa tegey, waa kaa tegey, laakiin ugu ilmaha hortooda ayaad caawa waa markii tobanaad aad guriga iga saaray.
Guura, iga bax.
Waaya. Asalaamu calaykum hibo.
Calaykum asalaam Guure, saacaddan maxaa kugu dhacay?
Ilmaha hooyada habeen hore imaatay.
Imaatay ah?
Haa, way imaatay. Haddana caawa waa isku dhacnay oo ayadii baa boolis iigu wacdo, sidaasaan siri dee haddii boolis ku wacda maxaa ka macnaa, hibaa kuu joogtay.
Haddii lagu soo bixiyo, islaanta kusoo bixisa, maxaan kuu qaban karaa hadda?
Hada islaanta haddii soo buriso, adiga saaxiiba ma nihi, maxaa aniga walba igu haysaba adaa ii adaa maaragtay ilaan dad asxaab wax ka dhexeeyaan.
Guuro, horta walna waad qaldanaa, haddana waad qaldan tahay. Kowdhe, gurigan casharka waxaa looga dhigaa nimanka sida adigoo kale ah oo guryahooda iyo reerahooda soo seegay oo dibjiriinta ah, ma fahantay? Marka waxba kuuma yaaliine, odaguurow, dhabaarkay tus and bye bye.
Sidii la isku xirin iridii horta.
Aab, soo kacab.
Maxaa rabtaa?
Ama askarta ku wacday telefoonka.
Mada qof jiljilcana lala hadli karaa, la shukaansan karaa baa nin sida bulukeeta camal taagan maxaa lagu samaynaa?
Acuudu billah, shiisho shiisho, acuudu billah, war naga.
Oo asagaba shiisho sama fadhiya masaajid muu ka adima.
Maxaan kaa dabageeyaa walaal? Anigu ma wish baan kugu dallacaa, si yar kuula hadlay oo ku dhuujiya oo ku qandhuuftay oo wax walba kugu sameeyey, maxaan ku sameeyaa?
Waxay soo wareegtaba maaniga hoosta ka bilaabatay.
Ka dhexeeya anaga maxaa nooga jira?
Bisinka, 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 bisinka.
Anigu de ma raba in shan baan ka badan wax iga baxdo.
Gurigaygaba dheeree, bal idhig, bal iska kaydeji.
Deeq abaa, iga raali noqo, madaxa yar xanuunaya.
Aba waa ka xuma walaa, madaxa ku xanuunaya. Anaa Axmed Dahab caawa magaalada aadsiino shiishe iyo sameeyay meelahaas aadsiinaysa.
Hooyana waxay ii soo dirtay inaan adiga ku guursado.
Daawasho wacan. Waxay ila tahay in aada iyo aada uga hesheen oo aada iyo aada uga bogateen islamarkaana filinka Mirar Jacayl. Waa filin taxanaa oo ay dabcan Cali iyo inoo suurto gashay inay inoo matalaan. Ana aada iyo aadna idinkaga mahad celinayno runtii, siina wada dee aan idin leenahay, waan idinku bogaadinayna aada iyo aad. Qadka telefoonka ku jira ila tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, kusoo dhawow barnaamijka Hiigsi. Maxaad doonaysa caawa inaad nagala qeyb qaadateed?
Waan idin salaamayaa adiga iyo Caliba, aad baan idin salaamayaa.
Annana aad baan kuu salaamay.
Isgaranayna. Waan idin salaamayaa labadiinaba.
Ayo walaalo, aad baan kuu salaameynaa.
Aniguna aad baan idin salaamayaa runtii. Cali saaxiibka weye, nin qaran oo soomaalinimadu ku weyn tahay weye. Soomaalinimadu aad baan u salaamaya, waana ku farxsanahay araggiisa aan halkaa ka arkay.
Magacaaga ad u mahadsan.
Magacayga Axmed baa laya, Axmed Maxamuud baa layaa, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Okay Axmed, maasha Allah.
Haye Axmed, soo dhawow walaalo, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Waa barnaamijka ka hadlaysaan runtii aad buu u mudan yahay, mataqaana waa idinku ammaanaya, laakiin waxaan idin weydiinayaa dadka Soomaalida ahi dhibaatada iyo darxumada ay maanta ku jiraan waa wax meel walba laga ogyahay.
Waa run.
Markii dawladdii Soomaaliyeed oo militarigu ay hogaaminayeen ay dhalatayna sidaasoo kalaa taagnayd maanta taagan.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna afarta gees oo Soomaaliya bay kasoo dhaweeyeen.
Waa run.
Sababta ugu badnayd oo loo soo dhaweynayay markaa waxay ahayd inay la dagaalamaan kala sarreynta iyo isxaqdiga iyo dhibaatada Soomaalidu dhexdeeda ku wado.
Si fiican.
Dawladnimadii iyo qarannimadii rag Soomaaliyeed baa burburiyey oo qabiilka adeegsaday.
Waxay
Kuwii markaa lahaa war dawladnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada ka fiican qabiilka, waxaa loo arkay waxaa la yidhi dad xun bay ahaayeen oo waa lagu dhibaateeyey, wax badan baa kasoo gaadhay.
Waan gartaa.
Marka haddii iyaguna maanta qabiilkii isticmaalaan oo yidhaha anaguna markan waa inaan aargoosanaa oo shalay haddii nala diiday annana aanu maanta mar kale dagaalanaa, Aasaan maxkamad la samayn oo dadkii qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya qabiilka ku baabi'iyay meel walba la taageen, anigaa mujaahida iyo anigaa xoraystay. Sidee loo heshiinaya? Su-aashu waa taa.
Haye, su-aasha iyadoo annaga waxay ahayd dhalinyaradu doorkeebay kaga jirtaa qabyaaladda iyo dhalinyaradu halkeebay ka taagan tahay iyo maxay dhalinyaradu u qaban kartaa. Dabcan xagga qabyaaladda dhalinyaradu halkay kaga jirtaa, laakiin dadka waaweyn qabyaaladda isku tallaalaya, horena dalka usoo gubay, iminkana sii gubaya, taasi annaga maaha. Dabcan maanta barnaamijkayga maaha.
Axmed aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan Kaltuunay. Macnaha waxaan dhihi lahaa, wuxuu yidhi moogtaa ragga qabiilka markii ay diidayeen in la adeegsado, maanta hadday ayaga isticmaalaan, waxaan leenahay idinku samra. Haddaad shalay aragteen in dalkan uu horumarkiisi iyo nabadiisi iyo umadnimadiisa ay sii baaba'ayso oo qabyaaladu ay baabi'inayso, maanta meel ka daran meesha shalay taagan tahe, idinku mar kale ha isticmaalinin ee samraan dhihi lahaa.
Sax. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaanay, aadna waan kuusoo dhaweynay. Kusoo dhawo barnaamijka Hiigsi.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Ibrahim, waxaan kasoo hadlayaa Cardiff. Aada iyo aada iyo aadna barnaamijkan waa idinku mahad celinaya labadiinaba, Cali iyo adigana magacaaga ma xasuusto, waay aad baan idiin salaamaya. Waayo Soomaalida quluubtii baa dhimatay.
Anana aad baan kuu
Marka haddii quluubtu dhimatana, wax yar oo ku diiriya haddaad aragtid, waa dee yareehiyay kacaysaa, markaasaad foonkan gureynaysaa inaad dadka wax ku darsatid.
Waa sax, waa sax.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ood dhacmeed siday u kala sarreysaa loo kala guraa.
Waa run.
Programkan inagoo aan ku noqonayn wixii hore, waxa jira oo UK yaalla haddaynu ka wada hadlayna dhalinyarada ah ee mustaqbalka ciyaalkeena ah Soomaaliya ka nimo halkaynu joogna.
Waa run.
Halkanna waxaa Soomaali dib u dhigay waa qabyaalad, waa laanada iyo qabiil qabiil iyo huhaadaasaa dib u dhigtay. Marka tabooyinka aynu ka hadlayna horta waa kaa. Calina aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay horta xanuunka ugu weyn wuxuu ku jiraa, waad aragteen, ama dowlad goboleed ha noqoto ama gobol wal, qof waliba gobol buu ka yimi. Soo dhaweynta siyaasiyiinta aynu soo dhaweynno oo aynu ku xirannahay Soomaaliya ayaa horta problemka inoo ku wacan. Haddii qolo waliba meeshay doonto, gobol, tuulo, meeshaa doonto ka timaada, halkooda dhigtid, soo garan maysid, oo aynu UK ku xisaabtano, Soomaalidii unionkii hore ee UK, qofku wuxuu doona hadhow dibaddaa ku aaminsanaado. Inkastoo aanan ba aaminsanayn oo nin xaaraan kasoo dhergo, dawlad kasoo shaqey, misna halkan lagu soo dhaweynayo, hadhowna xaggaa waxba kuma haysatid, kii halkan deriskaaga ahaana isa seegte oo isna adeerkiisu soo dhaweynaya, gobol kale ka yimi, adna adeerkaabaad soo dhaweynaysaa, problemka halkaas inuu ka yimi. Marka waxaan oran lahaa siyaasadda guud calo aynu ka aad ka dhigaysaa filimada.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Laynka telefoonka isugu jira, waqtiguna aad iyo aad buu nagu koobayo, aad buu nagu yaryahay. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Cali, de timekii hoose aynoo soo eriiday maystri waxa way maynan fidhin meesha.
Hadalka Maxamed Ibraahim aan rabaa inaan in yar kusii daro oo kaa dhifnaga la soo hadlay. Aad u mahadsan yahay horta runtii, wuuna sii dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaalida. Waxaan leenahay kan oo qabiilka ah oo dalka ka imaaday markii inta lagu soo dhaweynayo, iska caado Soomaaliyeed waay. Macnaha guusha waxaa ugu horeysa in wax oo aad ogtahay dhibkaaga inaad aamintid. Macnaha marka waxa ku dhibaya aa ku qanacdid oo aamintid, waxaa heli kartaa daawadii. Macnaha kan noo imaanayo qabiilka ah, dadku ha soo dhaweeyaan, qabiil ahaantiisa ha soo dhaweeyaan, laakiin mabda ayaana ku raacin. Macnaha ninkii noo imaado oo faafinaya mabda'a qabiil ah, aniga maanta haddii madaxweynaha oo laankeyga hadduu intii ii yimaado maanta inta kusoo dhaweeyo, oo haddana markii uu inta war igu shubo gurigiisa isaga noqdo, dalkayga uu sii burburinayo, gobolkayga uu sii burburinayo, aan warkii igu shubo inta ku faafiyo.
Calow, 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 waan kaa yara dhex gale. Marka laysu soo dhaweynayo, nin walba wuxuu soo dhaweeyaa ninkiisa la qabiila ayuu soo dhaweeyaa. Hundheel weyn baa loo kareeyaa oo hundheelada five starka baa loo kareeyaa, lacag baa xaafadaha hore laga soo guro, waad ogtahay. Ninkaas hundheelka weyn wuxuu ku mutay uu ku fadhiistay waa qabiil.
Qabiil.
Wax kale kuma mudan, kuma fadhiisan meesha. Marka hadduu doono ninkaasi waba iyo taaba ma yaqaano.
Ha, laakiin tii ciladaas iskama dayn karno oo ilan wax xaqiiqo jira waaye. Annaga maanta hadda Soomaalidana nool, ilan hadda markii dadka soo dhaweeya dhalinyaro ma aha, moogta. Dadka xafladaha qabaqaabiya odayaal waaye. Odayaasha marka ma Al-Shabaab ma nihin, dadka mada wadalaynin, moogta. Marka waxaan leenahay odayaashu soo dhaweyntooda ha wataan, laakiin kasarka qabyaaladiisa nagu faafinin. Dhalinyarada waxaan leenahay ka hortaga.
Inaga yareeyaa leedahay.
Inaga yareeyaa.
Cali, barnaamijka waanu soo gabagabaynaynaa. Timekii waa inayrinay, waynaga dhamaanaya, malaa news baynu soo geliyay halkaas gacmaha noola kaadin wax laleeyahay ka baxa ka baxa. Kolleyba waanu isku soo noqonaynaa. Cali, qofaan ka maarmay mateed. Waxaan aad iyo aad u jeclahay barnaamijkayga Hiigsi inaad in badan ka dhex muuqatid ood in badan ila wadid baan aad iyo aad u jeclahay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa maanta inaad halkan iigu timi. Aad iyo aad. Dhalinyarada dunyada dacladeeda ku noolna waxaanu leenahay waxaa horumar lagu gaadha dadaal iyo inaad qabiilka iskaga hadhaan.
Waanuna idiin soo ducaynaynaa. Barnaamijkana waa koodii. Halkan waxaan Hiigsi u furay in ay dhalinyaradu isugu timaado oo ay ku dhiibato voicekooda ama odhaahdooda, aan halkan yacni isku xidh ka yeelano, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu barnaamijkan noqdo hiigsigii dhalinyarada Soomaalida ee dee mataqaanaa dabcan kuwada kacaysay. Inta aynu hawada dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anoo u mahad celinaya weliba xagga farsamada oo ii fadhiyay Axmed iyo Boocame, anoo Kaltuunaya barnaamijka la socodsiinayey. Dee Axadda axadeeda intaynu halkaa dib ugu kulmi doono iyo Hiigsi dhalinyarada, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isma weyno.